Ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin, dareenkiisa awoodeed ee raganimo iyo dareen kastaaba wuu lumaa. Marka iyaakum wa iyaakum asahar. Waxaan aad iyo aad idinkala dardaarmayaa asaagiin aa wax la qaybsataane, soo jeedka habeenkii, saamaleylka habeenkii iska ilaaliya. Ruuxa habeenkii shaqeeya wuu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya. Waxay yidhaahdaan habeenka marka 12-ku kala rogmado, cilmi baadhisihii ugu dambeeyey hadda ay soo saareen, habeenka haddii 12-ku kala rogmado waxaa bilaama riyooyinka. Ama iminka seexo 12-ka ama 1-da seexo, mar allaali markaad seexato hadday 12-ka dhaaftoba waa inaad la bilowdaa riyo ilaa inta salaada ay gaadhayso. Haddii ay riyo bilaabantana macnaheedu waxa weeyaan maskaxdii haafan haaf bay u shaqaynaysaa. Waxani waa xaydh yaroo cad oo meesha dhex fadhida. Haddii iyada aad ka dayn weydo canaadka oo soo jeediyo habeenkaama tegintaasuna aad hayso, wax allaaliya waxaad soo lilaynaysay waxaad kordhinaysaana aanay jirin, oo sidaa noloshaada aad ku caarcaariso, adigana marka dambe waxay kugu keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo aanad hadhow mahadin doonin. Haddii markaa hurdada aad ku yarayso yarayso oo aad u googoyso, adigana way kuu googoyn doontaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waraabo daalay dirirtiisunbaa loo tagaa. Markaa ruuxu inuu xaqeeda siiyo hurdada. Weliba maanta adduunyadu aad bay uga qaylinaysaa hurdadan xilliga dambe la seexanayo. Laakiin haddii 12-ka iyo wixii agagaarkeeda aad seexiso nafta, saacadaa jira laydhaa hurdo dakhar, oo qofku uu gelayo hurdo muudh ah oo fog oo camiiq ah. Hurdadaa weeye hurdada faa'iidada ku jirtaa, waana ta uu nabigeennu inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: haddaad salaada cishaa'i tukataan, alxadiid bacda alcishaa'i makruuh. War salaada cishaa'i wixii ka dambeeya sheekadu waa mamnuuc, waa karaahiyo. Ee salaada cishaa'i markaad tukataan iska seexda. Waxaa suurtagala haddaad saa caadaysato in labada ama saddexdaba ay kaa dhammaato hurdo oo aad si fiican u seexatay, cibaadadii waxaad qabsanayso o dhani markaa ay kuu islaaxaan. Caalamku way yaqaaniin shaqada habeenkii la qabtaa inay qofka hadime ku tahay. Ruuxa habeenkii shaqeeya wuu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya. Inna laka fi nahaari sabxan tawiila. Maalintiibaa Ilaahay shaqada ugu talagalay, waayo waxay og yihiin ruuxan habeenkii shaqeeya gunno badan baa la siinayaa. Wuxuu cunayaa waa caafimaadkiisiibuu cunayaa, caafimaadkiisibuu cunayaa. Sidaa darteed baa 4ta saacadood ee maalintii la shaqeeyo iyo waxaa isku qiimo ah 2da saacadood ee habeenka aad shaqayso. Dadkan maxaanku dhaha maskaxda qofka bini'aadmiga haddii daraaseey, waayo waxay leeyihiin caafimaadkiisibuu cunayaa, wakhti dhow ayuu ku noqonayaa qof howlgab ah oo aan shaqayn karay. In qofka muslimkii habeenkii hore u seexdo, haddii taa la diido caaqibadeeda dhaqsaa loo dhadhamiyaa. Waxay ugu talagaleen gaalo in aan habeenkii la seexanin, interneta iyo Facebookyo iyo jiniya jaan bay inagu soo daayeen. Midba mid buu kuu dhiibayaa, midba mid buu kuu dhiibayaa. Waa waxa la waa tuugga wakhtiga xada. Baalkan mobilka loo idhaa waa tuugga wakhtiga xada wey. Marka mawduucba mawduuc buu bal kana leeg, kana leeg, kana leeg. Dabeedna waxaa laga yaabaa in saacadaba aanad dareemayn oo aadhaadayna ku dhaafaan. Marka waxaan aad iyo aad uga qaylinayaa oo aan ku dardaarmayaa weliba siiba da'yarta inay habeenkii hore u seexdaan hadday rabaan inay mustaqbal fiican abuuraan, hadday rabaan maskaxdoodu inay caafimaad qabto, oo maskaxda caafimaad qabtaa wax soo saari karta. Marka ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin, dareenkiisa awoodeed ee raganimo iyo dareen kastaaba wuu lumaa.
Qisadan waxa weeye waa sax, aniga ayaa gobjoog u ahaa. Gabadhii waxa weeye markay umushay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabar ku irsaaqay, waa isbitaalkii dhexdiisii ayaa qayla yeertay. Qayladii waxa weeyaan markay yeerto gabadhii lagu baxay ayaa waraysto. Waxaan ku idhi, gabadha qaylisa maxaa ku dhacay? Markaasaa waxaa la yidhi gabadhu waxay dhashay gabar, gabadha ay dhashay darteed ay la oyday.
Waxaan marka idhi, waayahay, gabadha ha la ii soo waraysto. Anoo waxa weeyaan raba meesha inaan qiso kala baxo. Gabadhii marka la waraysta waxay tidhi, Ilaahay gabarow i siiyey, waxaan filaynana wiil. Marka aalaadkan maanta la isi saarayo, kombyuutarradan, ayaa laga yaabaa inuu canjal ku xidhayo wiilaa waddaa la soo yidhi, oo sida iyada iyo waxa weye saygeeduba ay isku borogaraamiyeen wiil. Marka waxay tidhi, meeshii wiil laga sugayey ayaa gabar timid. Marka waxaan ka baqayaa odagu inuu furo, odagu inuu furo ayaan ka baqayaa. Marka Ilahay jalla wacala wuxuu ku irsaaqa gabar. Gabadhana haddee mawduucyo aan duubna way jiraano, oo iyagu aan ka qabanna waxa weeyaan muxaadaraat. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, man caala jaariyatayni xataa tabluqaa jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Gabadhu qiimaha ay leedahay, hadda islaantaasu waxay la oyday, ogow, waa wax ka jira xaafadda. Waxa weeye ninkeeday waxay ku aragtay inuu gabdho waxa gabdho uusan rabin, inuusan gabar rabin ayay ninkii ka aragtay. Marka waxay la ooyeysana hadda ogow waa dareen meesha yaallo, oo ninkii maadaama uusan gabar rabin, iyaduna ay ninkeedii rabto, ayaa waxay is lahayd markaan waxaa waddaa un waa wiil. Marka in gabar la dhalo, hadduu Ilaahay jalla wacala kugu irsaaqo, laftigeedaaba waxa weeyaan iska irsaaqada eh, hadduu Ilahay jalla wacala kugu irsaaqo ee Ilaahay gabdho ku siiyo, wuxuu rasuulka sal alla alay slam yidhi, midka koriyaa laba gabdhood ee waxa weeyaan biila ee wax bara, aniga isaga maalinka qiyaama waxaan noqonaynaa waxa weeye sidaas. Ogo, waxaa lagu helayaa waxa weeyaan waa gabar, gabadha laga faa'iidayaa. Midda kale waxa weeyaan, wuxuu rasuulka sala allahu alay wasalam yidhi, gabadhu naarta waxay kaaga noqonaysaa xijaab. Man ibtuliya min hadihi albanaati bishay fa axsana ilayhinna kunna lahu sitra min annaar. Waa xadiid kale, ogow, xadiidka Caaisha. Ninkii Ilaahay gabdho ku irsaaqo ee gabdho lagu imtixaano ee gabdhaha koriyo oo nafaqeeyo wax siiya, naartay uga noqonayna xijaab. Qisada marka aad soo weydiideen waa qiso sax ah. Qisadaasna waxa weeyaan aniga ayaaba u ahaa waxa weeye goobjoog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sharafta iyo qiimaha iyo cizada iyo milgaya maamuus waxaad ku helaysaa diinta Ilahay. Man kaana yuriidu alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Qofka sharaf raba ee wanaag doonayow, diintii ag taalla. Ninkii sharaf doonaya, ninkii wanaag raba, ninkii janno raba, diinta Ilahay ogow. Horuma dhaqaala ninkii raba in dhaqaalo hantidoo ku badata maaha, oo wixii Ilahay iimaan ku geliyo waxa kugu filan oo wanaagsan oo qalbigaaga ku degan ku xasilan yahay. War diinta Ilahay ogow, ciza iyo sharaf diintaasi ku jirta.